Fur buu yidhi, fur fur buu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eeg, markuu ma mikrafoonadu dee waabay qarinayaan, aniga layba arkaya markaas. Waryaa Ilaahay yaqaan, wuxuu yidhi, waar bannaankaasaan ka hadlaya, bannaankaasaan anugu ka hadlaya, mikrafoonadu way qarinayaan, nin gaaban baan haye. Waxaan idin idhi, marka ragga khatarkiisu yimaado ee intaa in leeg isu timaado oo kaa raganimo badan oo kaa caqli badan oo kaa dib kaa geesisan oo ka haddii adigu lagu soo kiciyo si yarana tallaabadaada wagash kaa noqonaysa, kidhi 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 baad noqonaysa. Marka horta raallahayga layga ahaado haddaan hadalka rag badan oo iga khatarsan baa jooga meeshii aan wax dhaafdhaafo, waana soo gaagaabinayaayoo dee haddii lagu sheegana waa la shareeraa baa layidhi, haddii lagu shareerana waa la sheegaa. Mar haddii la sheegay dee digdig maaha waan hadalka waan soo gaabinaya. Waxaan ku soo gaabinaya buugga iyo xaajiga qoray ayaa nin yar ka taabanaya. Anugu waxaan ka sheekaynaya anugu Cabdi Aadan Xaad, Cabdiqayska buugga leh ayaa waxaan anigu garanayaa isagoo inan yarah oo carruurah oo mala aan u malaynayo dee waa kolkan yaraartay alla mala 11 jir, 12 jir meelahaasuu ahaa baan u malaynaya ayuu noo geerashkiina Cayeesh baanu wadnay oo raggii khatarka ahaa ee dee dhaqanka ahaabaa waday, Cismaan Maxamed Cismaan Gacanlow iyo Cali Faynuus iyo Ismaaciil Yare iyo Cali Dheere iyo Uguur baa waday, Saxardiid Maxamed Jabiye iyo markaasaanu dabeetan nidhi aan samayno gole aynu ka dhigno dhaqanka, meelaan ruwaad ka dhigna may jiri jirin. Silimoogii ayuun baanu wax ka dhigi jiro, kaasuna Hindi buu keeni jiro. Markaasuu odhan jiray, waar maxaa waxba ma hayo annagoo riwaadda soo diyaargaroon, markaasaan riwaaddu naga baabi'i jirtay. Markaasay yidhahdeen aan meel samaysano. Geerashkaasaanu isugu nimiyo iskaraabisku yaallo, kolkaasaanu ka guri jirray. Markii dambaanu meel samaynay, maqsin yar baanu samaynay, halkaasaanu yidhi aan riwaadaha ku samayno. Cabdiqays lama odhan jirin Cabdiqays, Cabdifoollo baa la odhan jiray. Cabdifoollo inan yar buu ahaa, isagoo inan yar ahoo firfircoon buu noo soo iman jiro oo halkaa daaqaduisa soo taagi jiro. Dabadeetana kuwa markaanu wax yara wadwadna dhili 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 maqlo halkaa noqon ayaanu soo qabo, soo qabo Cabdo, Cabdo qabo, Cabdo taw, markaasuu ka daboon jiro. Nin yaroo firfircoon buu hayo saasuu. Horta berigii dambaanu meesha dhisnay, waxaanu u bixinay magacanaa maqasheen ee Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Xamar la baxday. Innagaa uga horreynay, annagaa bixinay oo Hargeysu aha Golaha Murtida iyo Madadaalada, annagaa soo saaray. Riwaadii baanu ku bilownay, dhaqankii baanu ku bilownay, dadkaanu wax u sheegi jirray oo waxbaanu gudbin jirray. Dadkuna marigaa isku mid buu ahaa, xaafad xaafad iyo reer reer iyo qoloqolo iyo adiga iyo aniga iyo iyaga ma jirin. Dhaqanku midunbu ahaa. Ninka fanaankii fanaan unbuu dadkoo dhan u ahaa, dadkoo dhammina wuuna jeclaayo. Annagu waxbaanu hayne, dadkaanu ku noolayn, iyagaana qaadi jiray, iyagaana soo dhoweyn jiray, iyagaana seexin jiray, qaadka iyagaana siin jiray, sigaarka iyagaa noo shidi jiray. Dadkaanu ku noolayn. Kuwan maaha imaka midba maqsin ku xaraysan yihi, maya, dadkaanu ka dhexayn, waxna waanu iskeeni jirnay, wax dadka u wanaagsan baanu ka hadli jiray. Markaa waxaan ka hadlayaa Cabdi. Riwaayaddii ugu horreysay markaanu dhignay Dan iyo Xarraga Isweyday, waxay yidhahdeen mid kalaanu dhigaynaa. Qoladii riwaayaddii la odhan jiray Laguma Dhaamay Dhaqaaq oo yidhahdeen shantayadaa dhigayna, inaga daaya, aniga iyo Xaliimo Khaliif, inanta la yidhaahdo Sahre Bedhebedhe ayaanu labadaasaa hablanoo ahaa. Inamana waxaan ahayn aniga iyo Cismaan Gacanlow ayaa inamada u ahayn. Markaanu taa dhignaanu ku liibaanay bay yidhahdeen, waryaadhehe inaga daayo. Hormad bay dhigeen la yidhahdo Laguma Dhaamay Dhaqaaqo, saddexdoodaa dhigaya, nin tuur leh iyo mid cawaran iyo mid laangadhaa, waa Cismaan Gacanlow iyo Cali Dheere iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Yare. Riwaayaddii way socon weyd. Riwaayaddii ku xigtaan magaca kula baxay ee Dacara waan kula baxay. Dacarana layma odhan jireen, Maxamed Yara lay odhan jiray. Dacarkan iyo waxaan waa shalay 30, 20 sannadood oo ka horreeya oo fanaan ahaa Maxamed Yar unbaa lay odhan jiray. Riwaayaddaasuu magacu igu baxay. Riwaayaddaasaan waxaan ka soo wadaa Cabdi baan kaxeeyey, Xamar baan u qaadnay, Cabdi baan kaxeeyey. Cabdi baan ku yidhi dhegayso horta. Hibaa loo yeedho, Huriya noo keeno, hibaanu dabeed ku daray riwaayadii Sahre Barabara, waana laga guursado, way naga tagtay. Cabdi baan ku daray oon ku yidhi riwaayadduuna raacaya, wuuna raacay. Habluhu wuxuu keenkeeni jiray oo nin dhega nugul buu ahaa. Markaanu soo qabanno, soo qaba Cabdow, oo isaguna raacay. Markii aanu ka soo noqonnay, isaga walaalkiibaa abwaan ahaa, Cabdilaahi Aadan Xaaj oo Qarboosho laydhaa imika fadhiyo halkaasoo gaadhay lagu gurguuranaya ayaa ahaa fanaan weyn oo reer Jabuutiya oo riwaayadaha sameeya. Kolkaan soo noqonuu naga baxsaday oo Jabuuti buu galay oo dayrkuu ka dhacay oo dabeed riwaayaddaas oo uu wado Qarbooshe ayuu yidhi, waaban heesaya, anigaaba heesaya buu yidhi. Inan yaro qurux badanna uu ahaa oo intuu dee waa dhowr sannadood baynu ugu dhacay. Dabadeetana riwaayaddaasuu horta Cabdiqays oo laydhaa riwaayadda Qays iyo Leyla ayuu ka qayb galay, riwaasuu Cabdiqays kula baxay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, fanaaniintu berigii hore lambar bay kala lahayd, lambar bay lahayd. Ninka raganimada leh, ninka abwaanka ah, ninka deeqsiga ah, ninka Cabdi Aadan Xaad inan yaroo naga dambeeyey oo firfircoon oo naga deeqsisan oo naga geesisan oo aftahamaha oo muddo yar ku soo baxay ayuu ahaa. Sidaasuu ku noqday. Maantana waxaan u hambalyaynayaa, aan aad ugu hambalyaynayaa, markaan sawirkiisa sidaa u eego iyo shaarubaha iyo siduu leeyahay iyo indhaa, anigaa ka daayar, Ilaahay baadi, anigaa ka daayar, anigaa ka daayar. Markaa waxaan leeyahay laba kelmadood baan ku soo gaabinayaaye. Horta anigu buug qori maayo, buug kastoo laygu yeedhana waan sheegaa, buug qori maayo. Waayo berigii hore nin baa soo degaya, markaasuu yidhi, waxaa la odhan jiray ninka soo dega guurso, birkad qodo, qori iibso. Nin baa la taliya, wuxuu ku yidhi, hadday kugu yidhahdaan qori iibso, kugu dhac ku dhow yidhi, kugu dhac. Haye, qodo hadday kugu yidhahdaan kugu duntay, kugu duntay dhib. Ha, markaa anigu horta buug qori maayo oo kuwii hore qoray baan arkaye, buug qori maayo, buuguma soo socda. Laakiin waxaan adeerayaan idinka baryaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waar ninkii inankaa yaroo caynkaa noqday imaka waarwaarsanaya buuggaa qoray aan soo akhristo iyo buuggii dhiib iyo waan arkay. Adeer heer naga daayo, naga iibsada buugga, adeer heer caawa haddii bisilay waa tay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaana ugu horreynaya waxa iibsanaya, waan diyaar baan.